Waa mahadsantahay National. Baardheere waxaa ka dhacday masiibo aada u weyn oo xaqiiqadii dadka degmadan iyo guud ahaan gobolka ku nool oo dhan ay ka wada naxeen. Buundada Baardheere oo aad istaraatiiji u ahayd oo gobollo badan isku xiraysay, degmooyinka gobolka ee qeybeeda kala duwan iyo Jubbada Dhexe ilaa Jubbada Hoose oo dhan isku xiri u ahayd baa maanta khadka ka baxday. Habeenadan oo dhanna waa dareemaynay in culeyska saaran uu yahay mid aan caadi ahayn, sababtoo ah buundada waa buundo dheer, buundooyin fara badan baa yaa anugu arkay. Tusaale ahaan gobolkan waxaa ku taalo ilaa afar buundo, buundooyin kale oo gobolada kale oo dalka ku yaalana waa arkay. Buundadan waxay ahayd buundada ugu dheer oo ugu baaxadda weyn, wado weyn oo gaariga maro iyo wadooyin yaryar oo labada dhinac maro oo dadka loogu talagalay bay lahayd. Marka dheerar ahaana gaadiidka ina tareega markuu dhex marayo lama arkaynin oo wuu ku qarsoomayay. Buunda sidaas baaxadeeda weyn bay ahayd. Buundadii ayada ahayd maanta abaaro 9 saac markii aan joognay galabnimo ayay totally hal mar dilaantay oo dhaqaaqday. Marka
Waaya, marka in ay buundadaas burburto maxaa sababa, guddoomiye?
Buundada buundo wakti dheer la dhisayn way ahayd, ilaa taqriiban 50 sano ayay dhisan tahay haddaysan waxba la jirin oo laakiin qolyihii dhisay sida ay tilmaameen ilaa 100 sano ku dhawaad inay shaqaynaysa ayay sheegeen. Laakiin awoodda burburisay waa biyihii tirada badnaa oo webiga marayay, qaybihii laga keenay buuraleyda iyo gobolkan qaybihiis kala duwan iyo qaybtii ilaa Itoobiya uu ka keenay. Awoodda baa ma aragtay buundadan ay ku burburtay. Xaqiiqadiina waa aad baan oga naxnay caawa annaga ka gobol ahaan qalbi xumo aad u weyn baa maaragtay nala soo diristay, sababtoo ah bulshadanadii isku xirkeeda oo dhan baa halkaa yaa ka baxay. Xitaa waxaa jiray dad dadyow oo ganacsigooda ku xirnaa buundadan ayaa maaragtay xaalad khatara ee laga yaabaa inay soo wajahdo. Marka dabcan waa arrin maaragtay aad garan karto wax xaddigii iyo maaragtay awoodda ay leedahay iyo wax meesha ka dhacay.
Waaya, waxaad sheegtay in buundadaas ay ka mid tahay buundooyinka ugu waaweyn ee mara gobolka Gedo, gaar ahaan Baardheere. Bal inta ay dhisneed ogaantaada wax dayactira oo ay hesho ma jiraan, mise uun sida loo dhisay bay u aheedoo maantana way burburtay?
Buundada waa la dayactiri jiray, qalab ayada loogu talagalay oo isbedelo ah oo markii meel wax laga dareemo lagu bedelaa jiri jiray. Dowladdii hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka guuleystay oo Farmaajo way dayactireen. Oo buundada markii hore waxay ahayd dawaaxiyo waaweyn oo baa lagu mari jiray, waxay u bedeleen biro caadi ah oo maaragtay sagxadeeda oo dhan biraa laga dhigay, alwaaxi waa laga bedelay, dayactir fiican oo maaragtay macno leh baa la dayactiray. Marka sidaan is leeyahay buundada sababta ay u burburtay dayacnaan iyo dayactir la-aan lama aysan burburin, laakiin awoodda biyaha oo xadka ka baxay ayaa burburiyey. Midda kale, waxyaabaha ay ku burburisay sidaan is leeyahay awoodda biyaha markii laga tago, buundadahan waxyaaba cajiib ahaa marayay, xitaa baabuur oo biyuhu ay soo qaadeen baa lagu dhufanayay oo qaar saarnaayay oo laga fujiyey oo qaar hoos marayeen iyo geedo intaa ka badan iyo awoodo fara badan baa saarnaa. Maalin walba waxaan samaynaynay dad dabaashi yaqaan intaan lacag siino in geedaha waaweyn iyo waxyaabaha lamidka ah laga fujiyo si maaragtay dhibaato aysan u geysan. Marka biyihii awoodooda tanka ka batay oo guud ahaanba buundada dul maray iyo waxyaabaha awood badan oo guryo lasoo fujiyey, gaadiid socdo, geedo waaweyn oo biyuhu ay soo fujiyeen oo awoodda ay leeyahay aad la yaabayso, taas oo dhan awooddaas bay maaragtay u adkaysan weyday. Taas ayaan leeyahay sababta keentay in ay burburto oo guud ahaanba biyuhu ay qaadaan ay sababtay.
Waayahay guddoomiye, buundadaas waxay muhiim u ahayd isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha magaalada Baardheere iyo guud ahaanba gobolada ku teesan. Haddii buundadan sidaan ay u burbursanaato, saameyn noocee ayay ku yeelan doontaa xaaladihii magaalada Baardheere iyo isku socodka bulshadaba?
Dan Baardheere iyo Gedo keligeed ma ahayn, meelo fara badan ayaa waxay u ahayd marin isku xiro. Tusaale ahaan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ilaa Kismaayo dekedaa wax laga keenaa mari jiray, ilaa Kenya ay u gudbi jireen. Gobolka Baay iyo ilaa gobolada dhexe gaadiid ka imaado iyo dad ka socdo ayaa halkan Kenya mari jiray, oo degmadan waxay maaragtay xuduud la leedahay Wajeer, Wajeer bay xuduud la leedahay, oo dadka halkan Kenya ka gala naftarkooda waxay u ahayd Maraykan. Marka guud ahaan waxaa la dhihi karaa waa wax weyn oo guud ahaan dalka oo dhan ay u haysay ayaa halkaa ku burburay. Marka xaqiiqadii daamish weyn baana soo gaara la dhihi karaa.
Waaya, marka baaqaaga aada u jeedinayso dowladda iyo hay-adaha caalamkaba ama dowlad goboleedka Jubbaland, fariin noocee ayaad u diri lahayd oo ahaa in la caawiyo dadka ku nool Baardheere oo saameyn ay ku yeelatay in buundadii ay meesha ka baxday, roobabkii weli ay ku da-ayaan, dhinaca kalena cabsi laga qabo inuu webiga fataho? Fariin noocee ayaad diraysaa, guddoomiye?
Webigu hadda totally hadda waa banaankay biyaha ka joogaan. Maanta waxaa na soo gaartay doon oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka iyo hay-adaha iska kaashadeen oo halkan soo gaartay, dadkii ku go'doonsanaa webiga qaybihiis kala duwan ee na soo gaartay. Awal laakiin wax isu soconaya totally maba jirin, buundada ma isticmaalaynin. Biyihii baa waxay fadhiyaan ilaa dhowr kilomitr, magaalada oo dhanba hadda way la wareegeen. Marka buundadani waxa weeye buundo aad muhiim u waa khasaare qaran waaye, maaha wax degmo iyo gobol midna ku kooban. Waxaan markaa rabaa halkaan inaan baaq uga jeediyo dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha iyo cid kasta barnaamijka uu quseeyo, dowlad goboleedka Jubbaland madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo hay-adaha barnaamijyadan ku shaqada laho, iyo in maaragtay arrintan ay tahay arrin aad iyo aad u weyn, muhimna ay tahay in arrintan wax laga qabto, dadkani ay buundo helaan. Shacabka Soomaaliyeed naftarkoodu haddii ay isku tashtaan wax fara badan ay qaban karaan, oo ayagu naftarkooda waxaan rabaa inaan idhaahdo dadkan iyo dalkan in la caawiyo waa muhiim. Dowladdeena waa dowlad dadaaleyso oo juhdi iyo ay ku bixinayso dalkan in uu horumaro, laakiin waa dowlad tabar yar oo weli dalkeedii aan ku filnayn. Saa darteed in ayagu naftarkooda ay kaalin mug leh ka geystaan qurba joogta iyo dadka gudaha jooga intaba, sidii doontaas maaragtay dadkaa doon loogu heli lahaa. Yani waxaan ka wadaa buundadaas sidii dadkan buundo weyn oo tii hadda meesha ka baxday lamid.